Bisha barakaysan ee Ramadaan, Soomaalidu waxa ay diiradda saaraan dhinacyada ruuxiga ah sida soonka, salaadda iyo sadaqada. Balse sannadahan dambe waxaa soo ifbaxay caadooyin cusub oo farxadda iyo dabaaldegga bisha barakaysan ee Ramadaan kordhinaya. Dhowaanahan, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay bilaabeen inay soo bandhigaan jawi dabaaldeg oo ay ku xoojinayaan farxadda soo dhoweynta bisha Ramadaan, iyadoo la surayo leerarka midabada leh ee waddooyinka iyo suuqyada, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Ujeeddada hindisahan waa in la xoojiyo farxadda iyo isku xidhnaanta bulshada. Sidoo kale, waxay bulshadu xoojiyeen afur wadareedka oo beryihii hore aad u koobnaa, balse hadda noqday dhaqan joogto ah oo ay bulshada qaybaheeda kala duwan ka qayb qaataan. Sidoo kale, waxaa kordhay ololooyinka afurinta dadka tabaalaysan iyo dadka waddooyinka afurka ku haleelay. Tani waxay muujinaysaa qiimaha deeqsinimada iyo iskuduubnida ee ka muuqda bulshada Soomaaliyeed.
Sanadkan sanadihii hore wuxuu kaga duwan yahay, mala kasi jirin ama malaysku imaan jirin afur wadareed wax la lahayo, laakiin sanadkan waxaa noo bilowday inaan adduunkii la jaan qaadno.
Sometimes aniga waddamada Carabta waa soo maray, like waxaa arkaysaa marar qaar waddooyinka qofka asagoo waddada socda loo istaajinayo, la soo dejinayo, la afursiinayo. Marka hadda Soomaaliya waa la iswacayaa, dadka la isku wacayaa. Waxaan leeyahay waa arrin aad u fiican in oo soonanka dambe soo socdo inay sii bataan oo maalin walba aan helno afur wadareed oo saan camal ah.
Shacabka Soomaaliyeed waxa uu caan ku yahay deeqsinimadiisa iyo diinjacaylka. Iyadoo hadda dalka uu horumarayo, waxaa muuqda astaamo dhaqan oo cusub, kuwaas oo dhiirigelinaya soo dhoweynta bisha Ramadaan. Caadooyinkan, inkastoo laga soo amaahday waayo aragnimada dalalka Muslimiinta kale, haddana waxay qaadanayaan tafaasiil ka turjumaysa dhaqan Soomaaliyeed oo muujinaya jacaylka Soomaalida iyo rabitaankooda ah inay dhisaan bulsho isku xidhan oo faraxsan.